Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo weliba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxa ay maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ay kulan ballaadhana kula yeesheen madaxweynaha Somaliland oo uu weheliyo ku-xigeenka madaxweynaha. Kulankaasi ayaa waxa ay mas-uuliyiintani hay-adda shaqaalaha iyo weliba wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ku shaacinayeen dhammaystirka kormeerkii wadajirka ahaa ee ogaanshaha macalimiinta dalka iyo xaaladooda, kaasi ay wada qaadeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo weliba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana kormeerkaasi lagu soo ogaaday xaaladaha kala duwan ee macalimiinta. Kormeerkaasi oo lagu ogaaday 954 macalin oo ku shaqayn jiray mushahar la'aan in si rasmi ah loo shaqaalaysiiyey. Kulanka ayaa markaa uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, oo isagu sheegay in maalinta berriyana hay-adda shaqaalaha dowladdu ay shaacin doonto jadwalkii wasaaradaha kale ee Somaliland iyo weliba tartamadii lagu qabanayay gobollada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kalena wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ahna wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa isagu kulankaasi ka hadlaya.
Somaliland iyagoo usoo bandhigay dhammaystirka kormeerkii ogaanshaha macalimiinta dalka ee loogu baxay. Waxaa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaanshaha macalimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheefla-aanta ugu shaqaynayay muddada badan. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhamaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahay. Waxaa lasoo ogaaday tirada macalimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macalin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa, gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan. Saaka waa u bishaaro iyo barkhad guud ahaanba macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1081 dugsi oo dalka ah in 954 macalin, ku dhowaad 1000 qof, saaka kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabadeed wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 954-ka qof shaqaalaynayaan, halka ay subaxa berritana bilaabmi doonaan shaacinta dhammaanba kaalimihii kale ee qaranka u bannaanaaday. Dhallinyarada ee shaqadoonka ah ama u heelanaa u shaqaynta qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland ee sugayey inta dargelinta diiwaangelinta shaqaalihii dowladda hore soo dhammaanayso, saaka macalimiintana waa u bishaaro. Berritana waxaa lasoo bandhigi doonaa bishaarada kale ee ah dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay imtixaamadu iyo ay u kala bilaabmi doonaan, insha Allah. Hambaliya dhammaantiin. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, hayadda shaqaalaha dowladda waxay uga mahad celinaysaa wada shaqayntii kala duwaneyd ee muddooyinkii u dambeeyey gacanta lagu hayay guud ahaanba qaranka dhalinyaradiisa. Saaka waa u bishaaro.
Shaqaalahaas oo duruufo kala duwan ku jira, aan noona sugnayn, tiradoodu hore aanay u sugnayn, ayaa lasoo tira koobay oo lasoo diiwaan geliyey, oo waxa ay kala yihiin iyo tiradoodu inta ay yihiin iyo meelaha ay kala joogaan iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin lasoo diiwaan geliyey. Iminkana waxaa maanta halkan loo joogaa in lagu dhawaaqo wixii ay kala noqdeen. Warbixintoodii baa lasoo gudbiyey. In badan oo ka midii, sidaa la sheegay, in 1000 ku dhow maanta waxay noqonayaan shaqaale rasmi ah oo aan awal ahayn, laakiin u shaqaynayay wasaaradda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.